Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashkuru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalintiina iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiina, caafimaad qabtaan baan rajeynaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Waxaa wada qisas oo laga arkay Qur-aanka akhrintiisa, walaalo Qur-aanka Kariimka akhriyay oo kasoo bilaabay Suuratulbaqara ku geeya Suuratunaas, cajaa'ibtii iyo farxadihii iyo kheyraadkii ay kala kulmeen inoo sheegay ayaa inoo wada. Walaalaha qaaliga ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya oo like saara insha Allah fara badan. Waa in badan baa kasoo sheekeyna fadlu Qur-aanka, fadligiisa, fawaaida khatmul Qur-aan, Ilaah subxana wataala waxyaaluhu ka yiri, axaadiista kusoo aroortay, in badan baa axbaab fillah kasoo hadlay. Insha Allah maanta waxaa inoo gudagalayaa qisaska insha Allah. Waa lix qiso oo midba midda kale ka cajaa'ibsan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Aan ka faa'iideysano khatmul Qur-aanka walaalayaal. Qisada koobaad axbaab fillah, gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiri: alxamdulilah, marka aan galay bay tiri gruub khatmul Qur-aanka lagu sameeyo, walaalaha gruubka ayaan dadka la dhiirigelin jiray bay tiri, anigii ayaan bilaabay bay tiri khatmul Qur-aanka. Alxamdulilah, 3 bari ayaa lagu khatimaya gruubka Qur-aanka lagu sameynayay. Markii aan dhameeyey bay tiraahday khatmul Qur-aan 3 bari, waxaan helay bay tiri farxad, deganaasho nafeed, farxad baan dareemay bay tiri, aad baan u farxay bay tiri. Alxamdulilah, aad baan u dareemay bay tiri barakada Qur-aanka iyo nimcada ku jirta, waa mid waxay tiraahday iga maqnayd. Alxamdulilah, ma rabtaa bay tiraa janno adduunyo, ehelul Qur-aan noqo oo khatmul Qur-aan samee. Qisada labaad axbaafila, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tira hooyaday ayaa iga dhimatay Ramadaantii aan soo dhaafnay. Waxay tiri waan murugooday bay tiri, kadib waxaan go-aansaday bay tiri inaan Ilaahay isku xiro, qalbigayga aan Qur-aanka ku dejiyo. 7 bari ayaan sameyn jiray khatmul Qur-aanka. Alxamdulilah, waxay tiraahday waxaan uga bogsaday bay tiri Qur-aankii Ilaahay wuu i dejiyey qalbigayga, hooyaday dhimashadii murugada Ilaahay wuu iga bigiyey, waxaana uga buskooday bay tiri oo aanan ogay 25 sano ka hor sixir la ii sameeyey si aan nolol u helin aniga laygu burburiyey ti. Alxamdulilah, waan helay bay tiri risiq waasica, meel aan garanayn iiga imaaday tiri. Alxamdulilah, waxaan helay bay tiri deganaasho, qalbigay ayaa ii degay bay tiri, noloshaydii oo waxay tiraahday oo dhan way ii hagaagtay tiri, nimco adduun ayaan galay bay tiri, Qur-aanka barakadiisina waan helay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale na siiyey. Qisada saddexaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadha waxay tiri weligay Qur-aanka ma khatimin bay tiri 3 bari. Markii waxay tiri khatmadii ugu horreysay ee 3 bari aan sameeyey bay tiraahday, alxamdulilah, markaan dhameeyey waxaan u duceeyey bay tiri walaalaheen Falastiin ee duqeymaha Qasa maxay ay ku socdaan bay tiraahday, duqeymuhu ayaan u duceeyey bay tiri. Alxamdulilah, waxaan dareemay bay tiri raaxo iyo farxad. Insha Allah way guuleysanayaan walaalaheen, cadowgana wuu ka qabanaya Ilaahay subxana wataala. Allahu akbar bay tiri. Qof walboo khatmul Qur-aan sameeya walaalaheen Falastiin ha u duceeyo. Dhammaanteen axbaab fillah aan u duceyno walaalaheen insha Allah markaste iyo markaan khatamaadka Qur-aanka siino, waxaa ku jira mustajaabu ducaa khatmul Qur-aanka marka la sameeyo. Qisada afraad, gabar baa ka sheegtay Qur-aanka, waxay tiraahday 3 bari ayaan ku khatimay, waan ducaystay, waxaan dareemay bay tiri raaxa nafsiya aanan weligay dareemin, iimaan iyo yaqiin ayaa qalbigayga ka buuxsamay, adduunka wax walba waan ku farxaa bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri waxaan ku bogay bay tiraahday khatmadii xilli, waxaan ku beegay bay tiri khatmadii xilli ducada ay maqbuulo tahay, aadaanka iyo aqinka dhexdooda. Axbaabila, waxaa lagu beegi karaa qiyaamu leylka, maalinta Jimcaha saacadda u dambeysa, aadaanka iyo aqinka dhexdooda, xilliyada ducada ay mustajaabada tahay baa lagu beegaa, waa la ducaystaa. Waxay tiri gabadhi aadaanka iyo aqinka dhexdooda ayaan ku beegay, waayo waxaan rabay tiri khatmo kale inaan bilaabo. Alxamdulilah, waxay tiri waan ducaystay, wixii aan dareemay bay tiraahday Waxaa raaxa adduun, barakadii Qur-aankana waa helay, alxamdulilah. Waxa iga maqana Ilaahay baan ka rajeynayaa, bay tiri. Qisada shanaad, axbaabka, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan sameeyey, bay tiri, 3 bari khatmul Qur-aan ayaan sameeyey, bay tiri. Subaxii ayaan khatimay, bay tiraahday. Duhurkiina adduunka wixii igu farxada badnaa ayaan helay, bay tiri. Alxamdulilah, barakada Qur-aanka waan helay, bay tiri. Walaalaha waxaan leeyahay, ka faa'iideysa khatmul Qur-aanka oo Qur-aanka barakadiisa saan u helno, yaanan hilmaamin Qur-aanka aan akhrino, bay tiraahday, axbaabi filaa, gabadhan. Qisada lixaad, gabar baa ka sheekeynaysa. Waxay tiri: 3 bari khatmul Qur-aanka markaan sameeyey, waxaa iga dhex hadlay, bay tiri, sixir baa iga dhexday, anigay sawjkaygana laku kala geeyey. Markaan kala tagnay, bay tiri, ma aanan is arki karayn, bay tiri, adduunka ayaan iskugu nimcayn, bay tiri. Laakiin khatmada markaan sameynay, sixirkii wuu buray, wuu iga hadlay, wuuna iga baxay, alxamdulilah. Sawjkaygii oo ordaya ayaa ii yimid, wuxuuna igu yiraahday: maxaa reerkeena naga burburiyey? Maxaa igu dhacay? Sidii qof hurdo kasoo kacay, waxay tiraahday. Kadibna waxaan ku heshiin inaan isku laabano. Sidii ayaan isugu laabanay, awlaad baa noo joogtaa. Reerkaygii, waxay tiri, reer barakaysan oo barwaaqaysan oo degan ayuu noo noqday. Barakadii Qur-aanka waan helnay, bay tiri. Alxamdulilah, baa mahadda iskale. Maasha Allah, axbaabi filaah, Qur-aanka kariimka inuu barako iyo kheyraad iyo farxad ka buuxdo Ilaahay baa inoo sheegay, oo inaan isku daweyno, inaan guryaheena ku akhrino, inaan isku akhrino. Ilaahay subxaana watacaala wax walba kuu barakeynaya, caqligiibuu kuu barakeynaya, caafimaadka Ilaahay kuu barakeynaya, awlaadiiba Ilaahay kuu barakeynaya, sixir iyo jin iyo insi Ilaahay kaaga saaraya. Wax wanaagsan oo kheyr haddaa mustajaabu ducaa baa ku jirta. Maalinta khatmada samaysa ducayso, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu aqbalayaa. Ajaro waaweyn iyo nimcooyin labalaaba ka helaysaa hal xaraf oo Qur-aanka kariimka markaad akhriso, buu dhaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku tilmaamay alif laam miim, wuxuu ku tilmaamay saddex alif. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Xaraf kastana bicashari amthaaliha ayaa ka helaysa 10 laab ajara. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillah? Ka waran 10 aayadood haddaa akhrisid, ama maxay sheeg akhrisid jus Qur-aan ama khatmul Qur-aan, 30-ka Qur-aanka kariimka ah markaad khatinto, meeqo ajar ayaa helaysaa? Meeqo xasanaad ayaa lagu qorayaa? Meeqo Ilaahay subxaana watacaala ku siinayaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Wax weyn wey, axbaabi fillah, ka faa'iidaysano insha Allah, nolosheenana aan ku dabaqno Qur-aanka kariimka ah, si Ilaahay subxaana watacaala barakada iyo kheyraadka iyo farxadaha iyo nimcooyin Ilaahay noo siiyo. Runtii qof ka maran Qur-aanka kariimka ah ciriiri iyo nolol macnii deganaansho la-aan ayuu ku noolyahay. Qofkii Qur-aanka la saaxiibana farxad iyo deganaasho iyo raynrayn ayuu ku noolyahay. Ilaahay buu la sheekeysanayaa, Ilaahay buu la hadlayaa. Qur-aanka markay akhrinaysa inaad ku tadaburtid, aayado cadaab hadday kusoo mara waa xasuusin, aayado ducooyin hadday kusoo mara waa ducaysanaysaa, aayado maxay sheeg Qur-aanka kariimka wax walba ayuu ka hadlayaa. Intaas oo macnihii kheyraada iyo farxada kusoo maraya xasuusin bay kuu tahay insha Allah. Walaalayaal, aan ka faa'iideysano khatmul Qur-aanka. Qof walba awoodiisa, ma aha khasab inaad 3 beri Qur-aan ku khatimin karaa. Haddaadan awoodin, inta adiga awoodaa, bil baa ku khatimin karaa, 2 bil baa ku khatimin karaa, 15 beri baa ku khatimin karaa, 7 beri baa ku khatimin karaa, 3 beri baa ku khatimin. Intii adiga awooda, waxa adiga awooda ha iskalifin. Ilahay wuxuu dhaha: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascahaa. Naf waxaysan awoodin isku kalifin, balse si aysan aadan u noqon qof Qur-aanka ka haajiray. Intii awoodaada maanta akhriso, beri intii awoodaada akhriso. Maasha Allah tabaaraka. Bal xisaab inta aad ka helaysay haddaad hal maqra maalintii hal jus haddaa akhriso maalintii, meeqa ajar ayaa kugu jira, iyo haddaadan akhrin farqiga u kala dhexeeya, axbaabi fillah. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala khayrka nagu sugo. Ilaahay farxad iyo khayr iyo barwaaqa ka rajeyna inuu xaqa nagu sugo, inuuna waafajiyo kuwa Qur-aanka kalaamka Ilaahay akhriya, kuwa ku camal fala, kuwa ku tadabura, kuwa Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaada, kuwa ku ducaysta oo Ilaahay ugu taga Qur-aanka kariimka. Allah naga dhiga, axbaabi fillah. Ilaahay subxana watacaala asbaabo wanaagsan oo Ilaahay aan ugu tagno oo ducooyinkeena iyo rajooyinka Ilaahay ka qabno aan Ilaahay ugu tagno, Ilaahay ku kaalmo weydiisano Ilaahayna siiyey. Qur-aanka khatmo markaa samaysa, Ilaahay ugu tag, arrimahaaga Ilaahay u sheego. Ilaahay subxaana watacaala wixii ku haya Ilaahay subxana wataala kaaga dulqaadaya. Haddaa xanuunsan tahay, waa ujeedaan qisooyinka hadda maanta kasoo sheekeeyey. Haddaa xanuunsanta, Ilahay xanuunkaaga dulqaadaya. Haddaa riyooyin kale ku rabtid, Ilaahay wuu kugu siinayaa. Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga ka og, axbaafillah. Gabdhaha waa ujeedaan, gabadhaas, gabdhaha laba gabdhooda sixir loo sameeyey, maysan isku ogeyn sixirka. Gabar reerkeeda waa ka burburay, gabar la 25 sano sixraneed, maysan is ogeyn. Ma fahanteen, axbaafillah? Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankaas iyo yaqiinta iyo qalbiga iyo marka istijaabada Ilaahay ku beegay khatmul Qur-aanka waxaa ku jidha Mustajaabu ducaa ayaa ku jira, axbaab. Markaa saa Qur-aanka u khatintid, Ilaahay subxana wataala gacmaha u horso. Rabbulcaalamiinku wax walba xanuuna, Ilaahayow xanuun wixii jirkay ku jira adaa caalim oo adaa garanaya, Ilaahu iga dulqaadi dheh. Irsaaqadahayga Ilaahu iigu furdhe, Ilaahu nimca igu siidhe, Ilaahu adduun iyo aakhiraba cimrigayga igu barako, Ilaahu adduun iyo aakhira mid u shaqaysata. Cibaadooyinka dad bay ka xiran yihiin, axbaabi filah, oo aakhiradoodii halkaas maxay uga dansan tahay. Ilaahu cibaadada iigu furdhe, Ilaahu adduunyada kheyraadka iigu furdhe iyo farxadaha iyo irsaaqadaha. Insha Allah walaali waa helaysaan. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.